Booliska degmada Dhobley ayaa gacanta ku soo dhigay rag ku eedeysan laynta ugaadha. Dhalinyaradan aad u jeedaan waa kuwo ku eedeysan ka ganacsiga ugaarta. Maalintii shalay aheyd ayaa howlgallo lagu baacsanaya dadka laaya ugaarta ayay ciidamada amniga ka sameeyeen baadiyaha fog ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo qabtay afar eedeysane, halkaa kuwo kalena la baadi goobayo. Deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiya ayaa waxaa ka mamnuuca laynta ugaadha iyo jarista dhirta. Taliyaha amniga degmada Dhobley, Gaashaanla Sare Maxamed Heebe Maxamed, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkani lagu soo qabtay raggan, halka uu digniin u diray dadka ku howlan in ay laayaan ugaarta.
Waxaan Ilaahay maadi waxaan meesha rabnaa inaan ka sheegno ummad, maxaan ku rahday, deegaankan hadda degan dhibaato weyn oy ka wadaan degmadan, kuna soo qabanay. Waan rabnaa meesha inaan ka caddayno dadkaasi waxay dhammaynayaan oo ibaadinayaan oo ay maaragtay bara kicinayaan ugaadhi ku noolayd waddankan kadaata, nooca ugu yar iyo nooca ugu weyn, nooca dooni ba ahaado, waxay ka tegayaan ma leh. Dadkaasi hadda waxaan ku soo qabanay 25 ugaadhan yararto sagaarada ah iyo digiiran, waxaas oo dadku haddii intay iyagu qabsadaan ay cunaan xataa waxbay ahaan lahayd oo duurkooda ay ku cunaan. Dad baahi u geysi maaha, waa ganacsi. Ugaadhi baa laga ganacsanayaa, iyadoo awalba waddanka ku yarayd baa intii ku laabnaydna oo sagaarada ay maarata u badnaydna la baabi'inayaa. 25 sagaaro waad aragtaan hadda dadkaas sagaarooyinka gacanta ku wada haysta ee wada lalminaya waa dadkii lagu soo qabtay. Hadda waxaa u xidhan afar qof baa u xidhan arrintaas oo kusoo qabanay. Tiradooduna waa intaa way ka badan tahay. Waa dad intay isguruubaysteen oo nidaam samaysteen oo maxaan ku rahday u samaysteen maxaarata lacagtii ku dooni lahaayeen iyo saldhiggii ay ka duuli lahaayeen intaba uu samaysan yahay, magaalada u dhex samaysan yahay ayaa waxaa la samaynayaa, waa la duulayaa, sagaaradii meelaha ku harhsaneed ku carartay baa la soo gurayaa. Marka waxaasoo maaragtay ka buuxa, maxaan ku rahday, xaafado lagu soo xareeyey yaanu maaragtay ogaanay, soo qabanay dadkaasi. Marka kolley waxaan marinaynaa maxkamadda. Waxaa la ogyahay in la joojiyey ugaadhan oo Jubbaland ay joojisay hadda ka hor, ay joojisay ugaadha iyo dhirta in la gubo oo la guro oo dhuxul laga samaysto. Dowladdu warcad bay ka soo saartay. Taasaan markaa yaan anagu ilaalinaynay arrinta noocan oo kale ah. Marka xasuuqa ah, ruuxu ruux baahan oo neef intuu dilooday iska cunay waaba meel ku qayb, laakiin xoolo dhan intii lasoo aruuriyey lasoo qaaday oo ganacsi loo wado waa dhibaato weyn weeye arrintaas. Marka dadkaasaan hadda ku haynaa dembigaas. Dad hadda 11 qof oo kale ah waan ku raad joognaa inaan soo qabanno oo arrintaa ku jira. Arrintaa markaa dadka waxaan uga digaynaa oo maxaan ku dhahaa aan u iclaaminaynaa in la joojiyo ugaadhan la iska laynayo oo sida qaabdarrada micno darrada ah loo laayo laga ganacsanayo. Waxaas wax aqliga geli kara iyo wax loo dulqaadan kara midna maaha. Arrintaas ha la joojiyo. Waxaan faraynaa degmada dadka degan inay ka qayb qaataan ugaadhaas. Waa xoolo Soomaaliyeed oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid gooni ula ma jirto. Waa waxyaabaha waddanka qurxiya oo wanaajiya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaash uma beerin ugaadhan, cilmi bay ku fadhidaa. In marka la xasuuqo la iska laayo lama ogola. Waxaanu ku aragnay qaar sagaaradaas caanuhu ay ka fariiqayaan oo ilmihii laga soo dilay. Ilmihiina hadda markaa isna silic ayuu u dhimanaya meelahaas. Marka dad manaxayaala oo aada u xun oo degmadan fool xumaynhaya oo maxaan ku rahdaa aan u ogolayn dhaqaalaheedii iyo xoolaheedii iyo deganaanshaheedii yaa waxaan samaynaya. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadka degan magaalada hareeraheeda oo qaxootiga ah yay maarata u badan yihiin. Deegaankii ku foofaan oo xoolihii laayaan oo dhirtii ay gubaan oo waxay rabaan ay sameeyaan, arrintaasi cuquubaad kale ay keenaysaa in amarro kale inta laga soo saaro cuquubaad kale loo geysto dadkaas.
Oo layska qabtay keenaysaa. Dadka waxaan ooga digaynaa inay joojiyaan barnaamijkaas.